Xukuumadda Dan Qaran oo soo jeedisay in la soo xiro saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaasina horay u soo qabtay xilal muhiim ah. Maxaa keenay xilligan? Shacabka ayaa in dhowaala waxay isweydiinayaan xasuuqii Oodweyne ciidamada xoogga loogu geystay, xasuuqii xarooyin badan oo ka mid ah xarumaha ciidamada xoogga loogu geystay dhibaatooyin, in laga jawaab bixiyo, in laga soo warceliyo, in laga keeno waxyaabo kale oo badan. Haddaba intaasi oo jirto ayaa haddana waxaa la leeyahay ilaa waagii wax looma soo xirin, wax looma soo qaban, waxna looma haynin. Mid ka mid ah taliyayaasha soo maray ciidamada xoogga, khaasatan ciidamada xoogga ee lugta, haddii waa lugta, oo lagu magacaabo Axmed Aadan Cali, taliyihii hore ee ciidamada xoogga ee lugta, ayaa waxaa lagu amray ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in lasoo xiro, iyadoo lagu eedeynayo in xasuuqii Oodweyne iyo xasuuqyo kale uu ka mid ahaa, islamarkaasina kooxda AS ama Shabaab uu si dhow ula shaqeynayo. Xukuumadda howlo badan ayaa ku furan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaallaa eedeemo badan. Muuqaalkii hore saad kusoo daawateen, afar wasaaradood oo u afduubnaa Xasan iyo qaraabadiisa ayaa ooda Saadiq, Xildhibaan Saadiq iyo tiimkiisa ay ka qaadeen, ayna sheegeen in loo baahan yahay in heryada ay iska dhigaan. Hadda taliyayaashii ayaa meesha haddana uu kusoo jeedsaday. Ku darso oo hubkii meesha ayuu noo yaallaa weli. Maxaa keenay xilligan taliyahan in loo yeero, islamarkaasina madaxweyne uu ku amro in Axmed Aadan Cali lasoo xiro, ayadoo ciidamada ama dadkii darajo ciidan soo maray ninkii ugu sarreeyeyna loo magacaabay wasaaradda haweenka, howlaha guud iyo guryeenta? Wallaahi waxbaa sarag leh. Ciidanku waa la dabarjarayaa, ciidanku waa la dabarjarayaa. Lama hubo sababta ka dambeysay ee saxda ah ee keentay taliyahani in xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud uu u amro, laakiin waxaa loo badinayaa in xasuuqii Odweyne iyo ciidamadii xoogga dalka ee dhibaatooyinka loo geystay in lagu eedeynayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in aada isha loogu hayo arrimaha la xiriira ciidamada, oo xataa Sheekh Shariif uu ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo, waxaa loo baahan yahay in wax badan la qabto. Dowladdu xilligan ayada ah ma aha in gudaheeda ay kusoo laabatay, waa in banaankeeda ay eegataa. Ayadii u dambeeyey indhaha shacabka, indhaha beesha caalamka, indhaha siyaasiyiinta waxa ay hayeen xukuumadda Dan Qaran oo siyaabo kala duwan eedeemo lagu soo jeedinayey, siyaabo kala duwan loo haystay. Taliyahani hadda lasoo amray in la xiro ayaa la sheegayaa in ay doonayso Dan Qaran ay dadkay ku leexiso, isla markaasina la dhaho xukuumaddii Dan Qaran waxbay qabatay. Laakiin waxaa hubaal ah haddii xasuuqa ciidamada xoogga dalka loo geystay Axmed Aadan Cali uu lug ku yeesho, saraakiil badan oo kale oo la shaqeeya Shabaab in ay jiraan. Hadalleyn hore waxaa jirtay laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki ma laha. Kooxda Kalamaan ee sida sarbeeban wax u sheegta ayaa arrinkaasi horey uga dhawaajisay oo tiri laba Shabaab in ay wada shaqeeyaan shaki ma laha. Haddaba waxaa loo baahan yahay in iyadoo la fejigan yahay, iyadoo la ilaalinayo dastuurka dalka, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida dalka, in turxaan bixin lagu sameeyo wax walba. Haddii taliyahani caddeyn lagu helo, waxaan shaki ku jirin, saa hore idinkugu sheegaba, taliyayaal kale oo badan oo hore ama xil ha usoo qabtaan ama hadda ha hayaane in ay noqon doonaan Shabaab. Xukuumadda Dan Qaran ayaa waxaa la leeyahay waxyadii ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa gebidhaclayn.
Iska tuur oo hadba meel ayay gacanta la laacaysaa, ayadoona si saxan aan waxba u sheegahaynin, ayadoona aan si saxan waxba usoo gudbin haynin. Lama yaqaano sababta ka dambeysa, sababtoo ah dowladda sirdoon ayay leedahay. Dowladda waxa ay leedahay laamo amni oo kala duwan, waxa ay leedahay boolis, waxa ay leedahay dharcad, waxa ay leedahay nabad sugid, waxa ay leedahay ciidamo asluub, waxa ay leedahay boolis military wax loo yaqaano. Waxaasoo dhan oo joogaan in intaa ay qaadato in hal taliya keli lagu soo eedeeyo, ma naqaan. Ma heeb ahaanbaa? Ma ogi. Ma siyaasad ahaanbaa? Ma ogi. Laakiin taliya Axmed Aadan Cali, taliyihii hore ee ciidamada xoogga lugta, ayaa goordhow xabsiga loo taxaabi doonaa. Amar madaxweyne ayaana lagu xirayaa, ayadoo la sheegay in aan la saamixi doonin, islamarkaasina sida uu madaxweynaha sheegay wadadeeda saxda ah la marin doono. Aad baan idiin salaamayaa.